Barakaatu. Waa maadadeeni physicska ee chapterkii saddexaad, fasalka saddexaad, chapterkiisii saddexaad oo la oran jiray refraction of light. Waxaynu soo dhiganay 1.3.1 iyo 3.2 baan soo dhiganay. Casharkan marka 3.3a waxaa loo yaqaanaa total internal reflection, ilaysnoqod buuxa. Haddaba intaynan ilaysnoqod buuxa aynaan ka hadlin waxa uu yahay, bal aan dib isu xusuusino wixii aan soo baranay. We have learned in our previous lessons that refraction is the bending of light when it enters a new medium from another. Waxaynu soo dhiganay refractionku inuu yahay qalloocsanka ilayska ku dhaca marka uu shay galo, shay kalena uu ka soo baxo. Sidoo kale waxaynu soo dhiganay sin i divided by sin r equals n, xagasha sinka abaarka oo loo qeybiyey xagasha sinka qalloocsanka inay la mid tahay n. Sin i divided by sin r inay tahay n. Haddaan marka r oo kale u baahanahay, maxaan samaynayaa? Cross multiplication baan isugu dhufanayaa. Okay, waxaan leenahay n oo lagu dhuftay sin r baa waxay la mid tahay sin i. Haddaan r u baahanahay, dhan kasta waxaan u qaybinayaa n sin, xaggana waxaan u qaybinayaa n sin. Okay, xaggan waa isla baxeen. R marka waxay la mid tahay n waa number, sin i oo laga saaray xagashana number baa ka soo baxaya, laakiin sin oo keligii ah number maaha. Marka maadaama kan aanu number ahayn oo uu yahay variable, iga wareeji oo kor u wareeji, oo xagga muxuu ku joogaa? Plus one. Xagga marka loo wareejiyey muxuu noqonayaa? Sin inverse buu noqonayaa. Okay, maxaa soo hadhay marka? Sin i oo loo qeybiyey n. Markaas angle of refraction saasaan ku helaya. Marka tan kalena sidaas lamida oo sidkeedaan ku helaya. Okay, marka xeerkaas wuxuu ahaa the ratio of the sines of the angle of incidence to the angle of refraction is constant, xeerkii ahaa buu ahaa. Sidoo kale waxaan soo dhiganay real depthigu inay tahay is the actual depth of an object in refracting material. Meesha salka ee walaxdu asalka ay taalo baa waxaa loo yaqaanaa real depth. Apparent depthna waxaan kusoo sheegnay is the depth of the object as seen by the eyes, meesha shaygu uu ka arko. Oo tusaale ahaan haddii halkaas aynu dhigno shay biyo ku jiraan, okay, halkaana aynu dhigno card oo kale aynu dhigno, fallaadha ilayska markay ka tagto shaygaas ay ka baxdo tusaale ahaan water, tusaale ahaan oo ay gelayso air, eeg halkaas hadday tahay normalkii, fallaadhaasi waxay u qalloocsamaysaa away from the normal. Oo tusaale qofka halkaa jooga oo kale, halkaas oo kale, tusaale ahaan qofka bartaa jooga oo kale, halkaa aada ugu fiirso, this ray bends away from the normal bay u qalloocsamaysaa. Marka observerka, qofka observerka oo halkaas jooga tusaale ahaan, wuxuu ka arkayaa fallaadhii, wuxuu moodayaa inay halkaa ka timi conekii, marka halkaas buu ka arkayaa. Marka the distance between the surface and the object is called real depth, but the distance between, hadda halkaa u fiirso, the surface of refracted material and where the object appears in our eyes is called apparent depth. Halkana waxaa loo yaqaanaa marka apparent depth, kana waa maxay? Waa real depth. Okay, labadaasaynu sidoo kale soo dhiganay. Marka real depth oo loo qabiyay apparent depth waxay ku siinaysaa refractive index of the material, nt bay ku siinaysaa, awooddii qalluucinta. Tusaale ahaan real depth oo loo qabiyey apparent depth equals n. If this is water, the refractive index of water is 1.33, so that the real depth divided by the apparent depth gives the refractive index of the water, which equals 1.33. Okay, saasuu ku leeyahay. Haddaba maanta maxaa la rabaa casharkeena maanta inaynu ku baranno? Marka casharka maanta baratid, maxaa lagaa rabaa inaad taqaanid? Waxaa lagaa rabaa inaad taqaanid, hadda halkaa u fiirso, waxaa lagaa rabaa inaad taqaanid explain total internal reflection of light, inaad sharaxaad ka bixin kartid maxaa laga wadaa isnoqod buuxa. Describe what's meant by critical angle, inaad taqaanid critical angle-na waa maxay. State the conditions necessary for total internal reflection to occur, iyo inaad sheegtid shuruudaha ay ku xidhan tahay in ilaysnoqod buuxaa uu dhaco. Okay, use Snell's law to calculate the critical angle of the medium. Xeerkii Snell's law ee casharkii hore aan ku soo barannay inaad isticmaali karto si aad u xisaabisid waxa loo yaqaano critical angle-ka.
And then apply total internal reflection to real life situations. Inaad ilaysniqidka buuxa aan u isticmaali karno nolosheenna maalin kasta. Waayahay, afartaa qodob baan ku baran doonaa casharka maanta. Haddaba, what's meant by total internal reflection? Waa maxay total internal reflection? Waxaan rabnaa inaan si detailed ah inaan usoo sharaxno. Halkaas u fiirso, waxaan nidhi when a ray of light passes at the small angles of incidency from an optically denser to a less optically denser medium, the ray is refracted away from the normal. Haddii fallaadh ilays, hadda halkaa u fiirso, fallaadh ilays baa waxay ka tegaysaa, tusaale ahaan, a ray of light travels from glass to air. This is a glass, air. A ray of light travels or passes at small angles of incidence from an optically denser medium. The refractive index of the glass is 1.5 and refractive index of air is 1, so that the ray travels from optically denser medium such as the glass and enters less optically denser medium such as the air, which is equal to 1. Haddii fallaadh ilays oo xagal incidency ah oo yar ay kaga baxayso galaas, tusaale ahaan, oo ay gelayso hawo, shay qalluucintiisu fara badan tahay, hadday doonto biyay noqon kartaaye, the ray bends away from the normal. Saynu hore usoo aragnay, waxay u qalloocsantaa bends away from the normal. Normalka markay saa tahay, jidkeedii tooska ah halkaas u ahaan lahaa mari mayso. Xaggee u qalloocsanaysaa? It bends away from the normal. It bends away from the normal. Jidkeedii tooska ahaa way ka leexanaysaa. Halkaa u fiirso, it bends away from the normal. Okay, it bends away from the normal. Haddii directionkeedu straight line uu ahaan lahaa, toos raaci mayso, normalka way ka sii fogaanaysaa oo jidkeedii waxay ka maraysaa dhanka shishe. Haddaba halkaa u fiirso, waxaanu nidhi increasing the angle of incidency increases the angle of refraction. Haddii xagashaa incidencyga aynu badino oo aynu sii kordhino, okay, oo qiimihii markii hore ahayd qiimo ka badan aynu ka dhigno, the angle of refraction increases. Xagashii qalloocsanka ana way sii kordhaysaa, way sii weynaanaysaa. Okay, ilaa until an angle of incidency called critical angle, ilaa la gaadho xaga loo yaqaano critical angle oo incidency ah, the angle of refraction is 90 degree. Xagasha incidency qalloocsankuna waxay noqonaysaa 90 degree. Eeg, incident angle-kii baynu sii badinay ilaa la gaadho for angle called critical angle, incident angle loo yaqaano critical angle. Xagashii angle of refractionkiina waxay noqonaysaa 90 degree bay noqonaysaa. Halkaa hadda u fiirso, eeg, haddaynu xagasha incidencyga ah sii badino, angle of refractionkuna way badanaysaa ilaa la gaadho xagal incidency ah oo loo yaqaano critical angle. What's meant by critical angle? Critical angle is the angle of incidency when the angle of refraction is 90 degree. In other words, critical angle is the angle of incidency when refracted ray runs along the surface of denser medium. Halka hadda u fiirso. Haddaba, for angles greater than critical angle, eeg, xagasha critical angle-ka loo yaqaano, xaglaha incidentiga ah oo ka badan, the refracted ray disappears. Fallaadhii qalloocanaysay ee marna sii xagga usii qalloocanaysay, marna surfaceka ku dul jiibsanaysay, muuqan mayso. The incident ray is reflected back inside the denser medium. Fallaadhii soo noqotayna waxaa lagu celinayaa inside the denser medium, waxaa lagu celinayaa shayga qalluucintiisu fara badan tahay bay dib ugu noqonaysaa. Haddii halkaasi normalka ahayd, taasina ay ahayd angle of incidencygii ay ahayd, it reflected back for angles greater than critical angle, the refracted ray will be reflect, dib bay u noqonaysaa. I iyo R-na waxay noqonayaan, waa isla ekaanayaan. Halkaa u fiirso hadda, fallaadhii dib u soo baxaysay xaggee dib ugu noqonaysaa? Into the glass, denser medium. This effect is known as total internal reflection.
Marka waa maxay total internal reflection? Si kooban, total internal reflection occurs when the refracted ray is reflected back into the denser medium. Marka xagashii incidentiga ahayd, falaadhii, maxaan leeyahay, falaadhii incident rayga ahayd markay dib ugu laabato denser mediumka baa waxaa la dhahaa total internal reflection. Okay, halkaa u fiirsaday sawirkaa, bal hadda aad ugu fiirso. Waxaynu sheegnay buu inoo sharaxayaa. Waxaynu yidhi day eeg, falaadhaasi waxay ka tegaysaa from glass, waxay gelaysaa air. It travels from glass and enters to the air. Okay, denser medium to less dense medium. Eeg, there is a small angle of incident, 20 degree. Okay, the ray bends away from the normal. Fallaadhaasi xagee u qalloocsanaysaa? Away from the normal. Marka angle of refractionka maxay noqotay? 31 bay noqotay. Okay, incident angle-kii baynu kordhinay oo markii hore maxay ahayd? 20. Waynu kordhinay oo waxaynu ka dhignay incident angle-kii 35. Okay, angle of refractionkiina maxay noqonaysaa? U fiirso, way badatay, waxay noqotay 59. So increasing the incidency angle increases the angle of refraction. Markaynu xagasha incidentiga badino, angle of refractionkiina way badatay, maxay noqotay? 59 bay noqotay. Okay, misna u fiirso, waa sii kordhinay. Okay, angle of refractionki maxay noqotay? 90 degree. So that critical angle is the angle of incidency when the angle of refraction becomes 90 degree. The refracted ray runs along the denser medium, surface of the denser medium. Eg, critical angle-ka af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa xagasha qilqiilka. Waa xagasha abaarka marka xagasha qalloocsanku ay noqoto 90 degree, fallaadhii qalloocsamaysa bends away from the normalka ahaydna ay surfaceka denser mediumka ay ku dul jiibsato baa waxaa la leeyahay xagasha incidentiga ah waa xagashii qilqiilka. Waxay taagan tahay xagashaasi in fallaadhii la waayo. Qilqiil waxaa dhihi kartaa tusaale ahaan marka aad tusaale ahaan haddii khatar aad geshid oo kale, shil oo kale aad geshid, hadha waxaa leedahay "Innaa lilaahi, war maanta waa sigtay, naftaydaa qilqiil gashay, in la waayo oo aan dhintaan ku sigtay" baad ka waddaa, soo maaha? Fallaadhii banaanka u soo baxaysay waxay taagan tahay in la waayo bay taagan tahay halkaa wixii marka la joogo. Haddaba for angle is greater than critical angle, eeg, critical angle-ka glassku maxay noqotay? The critical angle of the glass is 42. Why? Because the refracted ray runs along the dense surface of the denser medium. Or in other word, the angle of refraction is 90 degree. Xagashii qalloocsanka 90 degree noqotay. Xagashaasaa marka critical angle ah. For angle is greater than critical angle. Haddaba xaglaha ka weyn critical angle-ka, u fiirso, total internal reflection will occur. Maxaa ka dhacaya? Ilaysnoqod buuxa baa ka dhacaya. Fallaadhi bannaanka usoo baxaysay ma dhacaysaa? Maya. Maxaan ku idhi? Eeg, saddex baynu u kala saaraynaa. Eeg, incident angle-ku haddii ay ka yaraato critical angle-ka, the ray bends away from the normal, bends away from the normal. Fallaadhi meeshay u qalloocanayso baad ku garanaysaa, from the normal. Hadda halkaa u fiirso. If incident angle is less than critical angle of a given medium, the ray bends away from the normal. Okay, maxaa kaloo dhici karta marka? Eeg, marka 20, 20 is less than 42, 35 is less than 42, so that the ray bends away from the normal. Okay, incident angle key, if the incident angle equals the critical angle, the ray runs along the surface of denser medium. Waa ku dul seexan, surface ku dul jiifsanaysaa. Sida kaaga muuqato, 90 degree baa angle of refraction kii noqonaysaa. Okay, the ray runs along, halkaa u fiirso, runs along denser surface of denser medium. Okay, bay ku dul jiifsanaysaa. Haddii ay dhacdo, if incident angle is greater than critical angle oo 42 ga ahaa, haddii incident angle-ku critical angle-kii ay ka weynaatana, total internal reflection will occur. Total internal reflection will occur.
For angles greater than critical angle, there will be total internal reflection. Xaglaha ka weyn critical angle-kii maxaa jiraya? Total internal reflection baa dhacaya, sidaa kaaga muuqata animationkana ama sawirada aan falaaraha aan ku muujinay. Waayahay, marka eeg sawirkaa, u fiirsa xagashu markay falaadhu markay normal tahay lama qalloociyo. Increasing incident angle increases angle of refraction. Waxaynu haysanaa light iyo semicircle, glass semicircle ah. Increasing the angle of incidence increases the angle of refraction. Eeg, eeg, u fiirso, u fiirso, u fiirso, u fiirso. Okay, surfaceka markay ku dul jibsato maxay noqonaysaa? Critical angle baa loo yaqaanaa incident angle-ka. Eeg, 42 markay marayso, u fiirso. 42 markay marayso, u fiirso. Weli ma gaadhin 42. Eeg, eeg, markay 42 marayso. Oh, it approaches to 42. Oh, the ray runs along. Oh, still, still, still. Okay. Oh, okay. Total internal reflection. Soo ma aragtid? Waayahay, haddaba conditions for total internal reflection. Si total internal reflection u dhaco, maxay yihiin shuruudaha ku xidhan? Kow, light should travel from high refractive index medium to low refractive index medium. Si total internal reflection u dhaco, fallaadha ilaysku waa inay ka tegaysaa shay qalloocintiisu badan tahay sida galaaska oo kale, waana inay gelaysaa shay qalloocintiisu yar tahay sida hawada oo kale. Qodobka labaad ay ku xidhan tahayna waa maxay? The angle of incidence should greater than critical angle. Xagasha incidentigaasi waa inay ka badataa xagashi critical angle-ka ahayd, waa inay ka badataa. Oo tusaale ahaan, for a glass 45 waa inay noqotaa, tusaale ahaan 45 degree oo kale, 43, 42. Maxaa ka badan 42? Waxaa ka badan 43, 44, 45, 46 and above. These angles, there will be total internal reflection since the angle of incidence is greater than critical angle. Halkaa u fiirso marka. Waayahay, haddaba calculating critical angle see baa loo xisaabiyaa? Waxaynu isticmaalaynaa Snell's lawgii aynu soo aragnay, qaybihii hore kusoo u soo aragnay. Waxaan ka soo qaadanaynaa laba tusaale aynu ka soo qaadanaynaa oo keliya bayna kaga filaanaya. Eeg, Snell's law wuxuu lahaa sin i oo loo qaybiyey sin r waxay leeg tahay one. Marka markan waxay ka tegaysaa fallaadhu denser medium bay ka tegaysaa. Since the ray travels denser medium, waxaan leenahay sin i divided by sin r waa sidii hore, laakiin markayay ka tegaysaa? Waxay ka tegaysaa denser medium bay ka tegaysaa. One over n kanay ka tegaysaa, kaasay gelaysaa. Awal waxay ka imanaysay hawo, n bay waxay soo gelaysay denser mediumka, laakiin hadda denser medium total internal reflection waa ku dhacaayo, fallaadhu waa inay ka tagtaa from denser medium to less denser medium. Okay, laakiin marka la critical angle-ka la joogo, angle of refraction ku waa maxay? Waa 90 degree. Haddaan ku bedesho marka sin i 90 degree-na waa 1, sin 90 waa 1. Therefore waxay noqonaysaa sin i baa waxay la mid tahay 1 over n. Okay, critical angle-ka xeerkaasaan isticmaalaya markaan xisaabinayo. Okay, find the critical angle for a ray of light traveling from water oo refractive indexkeedu uu yahay 1.33 to air. Eeg, maxaan haystaa? Givenkayga u fiirso. Waxaan haystaa eeda, u fiirso eeda. Mid waxay ka tegaysaa from water, which has a refractive index 1.33, to air. Midna waa from glass bay ka tegaysaa, refractive indexkiisu waa maxay? 1.5. Marka eedaa marka hore shaqaynaya. Nta maxaan haystaa? 1.33 baan haystaa. Okay, critical angle-kii baan u baahanahay. Marka xeerkii isticmaal. Okay, sin i critical waxaan haystaa day sin i baa waxay la mid tahay one over n. Anigu yaan u baahanahay? Ida bes. Xaggan sin u qaybi. Okay, xaggana waxaad u qaybisaa sin i. Marka waxay la mid tahay sinkan kor usoo wareeji, wuxuu kusoo wareegayaa inverse. Okay, one over n. Okay, nt marka maxaan haystaa? 1.33 baan haystaa. Marka i waxay la mid tahay sin inverse 1 divided by 1.33. Okay, intaa maxaa ka soo baxaya? I waxay la mid tahay, u fiirso, sin inverse, okay, 1 divided by 1.33 maxaa ka soo baxaya? 0.7819. Okay, therefore ka saar inverse-ka, sin shift scientific calculator haddaad isticmaashid, 49 degree bay noqonaysaa. Marka biyaha critical angle-kooda waa maxay? Waa 49. Haddaba biyaha wixii 49 ka yar, fallaadha waxay u qalloocsanaysaa away from the normal, bends away from the normal, bends away from the normal.
Okay, hadday la ekaato incident angle-ku ay la ekaato 49, maxaa dhacaya? Waxay ordaysaa, runs along surface of denser medium, surface of denser medium. Okay, haddii ay ka badato 49, maxaa dhacaya? Total internal reflection. Marka wixii 49 ka badan baa total internal reflection uu ka dhacaa. 50, 50, 60, 65, 55, wixii ka badan 49 biyaha waxaa ka dhaca total internal reflection. Marka ilayska uu biyaha ka tagaayo, isagu biyuhu dib ugu noqonaya weeyaan macnihiisu. Okay, glasskana sidoo kale samay, processkii soo raaca. Glasska eeg, inti waxaan haystaa 1.5, 1 divided by 1.5 waa 0.667. Okay, shift inverse dheh, 42. Marka glasska critical anglekiisa waa imisa? Waa 42. Xaglaha ka yar 42 oo ah 38, 35, 20, the ray bends away from the normal. Angles less than 42, the ray bends away from the normal. If the incident angle becomes 42, which is equal to the critical angle of the glass that we have calculated now, the ray runs along the surface of denser medium. If the incident angle becomes 45, which is more than 42 of the critical angle of the glass, the ray is reflected back into the glass. Total internal reflection will occur. Thank you very much.